Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa keli ku noqon doonta dalabka ku aadan 20 jirka u dhasha waddankaasi Maraykanka ee Christian Pulisic, maadaama ciyaaryahankani maamulka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay sheegeen in ka yar 70 milyan oo lacagta banka u dhiganta 89 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka uusan kaga dhaqaaqi doonin kooxda Borussia Dortmund. Waana lacag aad u fara badan aysan bixin doonin kooxihii sida weyn u xiiseynaya ciyaaryahankani. Dalabyadii ugu dambeeyey xiddigani Christian Pulisic waxa uu ka soo gaaraya kooxaha ka dhisan horyaalada Talyaaniga iyo Ingiriiska. Madaxda kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund waxay ciyaaryahankani ku doonayaan lacag gaaraysa 70 milyan, laakiin waxay sheegeen in kooxaha doonayana ay markaa ugu dambeyn ay soo bandhigeen qiimo gaaraya 60 milyan oo lacagta baanka ah. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu sheegay inuusan ka hadli doonin dalabka ama hadalhaynta ku aadan wiilka reer Maraykan ee Christian Pulisic, oo markaa la sheegay in Chelsea ay tahay kooxda ugu cadcad ee heli karta ciyaaryahankaasi. Maurizio Sarri ayaa indhaha ku haya aragtida lacageed ee maamulka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund marka ay ku doonayaan ciyaaryahankaasi inay kula wareegaan. Manchester United mar hore ayayba gacanta ka daagta, maxaa yeelay waxa ay sheegeen inaysan laacibkaasi da'da yar ee reer Maraykan Christian Pulisic inaysan ku bixin karin adduun dhan 70 milyan oo lacag Jabaanka. Liverpool waa kooxda keliya ee markaa ku soo hartay loolankaasi, maadaama ay ilaa iyo hadda aysan sharaxaad ka bixinin qiimaha ay ku doonayaan ciyaaryahankaasi ee Liverpool inay ku geyso garoonkeeda Anfield. Chelsea iyo Manchester Unitedna waa ay ka gaabsanayaan, maxaa yeelay waxa ay xusayaan in Christian Pulisic uusan u qalmin in lagu soo iibsado adduun dhan 70 milyan oo lacagta baanka oo dollar ahaan u dhiganta 89 milyan. Kooxda kubadda cagta Liverpool tababarahooda macalin Jurgen Klopp ayaana kalsoonin ku qaba madaxda kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay si weyn ula xaajoon doonaan kooxda Borussia Dortmund oo si weyn markaa hogaamiye ugu soo ahaa macalin Jurgen Klopp. Waxaan aaminsanahay in ciyaaryahankaasi uu imaan doono Stadia Anfield sanadka cusub, ayaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ee macalin Jurgen Klopp. Weeryahanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo xulka waddankaasi Spain ee Diego Costa ayaa la xusay in uu u dhow yahay inuu u dhaqaaqo horyaalka waddankaasi China, maadaama dalab xoogan ka soo gaaraya kooxda kubadda cagta ee Tianjin, waxaana la sheegay in laacibkaasi uu noqon karo mid u dhaqaaqayo horyaalka waddankaasi China. Kooxdani Quanjian ayaa muddo aad u fara badan ciyaaryahankani si weyn u baadigoobaysa tan iyo xilliguu ka tirsanaa kooxdiisa hore ee Chelsea. Isku day weliba ay sameeyeen maalqabeennadani ka soo jeeda waddankaasi China inay laacibkaasi ka ambabixiyaan kooxda kubadda cagta Chelsea waayihii uu ku sugnaa. Markuu dib ugu soo laabtay kooxda Atletico Madrid ayaa mar kale damac xoogan galay kooxda kubadda cagta Quanjian ee ka dhisan horyaalka waddankaasi China, waxaana ay sheegeen in ciyaaryahankaasi ay diyaar u yihiin in uu ka soo dhex muuqdo horyaalka waddankaasi China ee China Super League. Waana aragtida ugu weyn, maadaama ciyaaryahankan waqtiga kan xaadirka uu ka dhaawacan yahay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, waxaana maamulka sare kooxda Atletico ay dhowaan sheegeen inay ka faa'iideysan doonaan dhinaca suuqa kala iibsiga ciyaartoyda bisha January ee sanadka 2019-ka, oo ay qorshaysay kooxda Atletico Madrid ugu yaraan saddex ciyaartooy ee ka ciyaara qaybta weerarka inay kusoo kordhin doonto stadia kooxda Atletico Madrid. Laacibkani u dhashay waddankaasi Spain Diego Costa ayaa sidoo kale waxa uu hakiyey dalab ka soo gaaray kooxda kubadda cagta ee Los Angeles ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Maraykanka, waxaanay u muuqan doontaa Costa inuu aqbali doono dhawaaqa kooxdani ka dhisan horyaalka waddankaasi China ee Quanjian oo markaa diyaar u ah in ciyaaraankaasi ay la wareegaan. Lacago waaliah ayaa loo ballanqaaday in mushaaraad uu ka qaadan doono horyaalka waddankaasi China, waxaana uu ka mid yahay bartilmaameedka kooxda kubadda cagta Quanjian. Wakiilka ciyaaryahankana ayaa sheegay in xiriir ay markaa ay la bilaabeen kooxda kubadda cagta ee Quanjian si ciyaaryahankaasi loogu dhaadhiciyo inuu si fududa ugu dhaqaaqo horyaalka waddankaasi China. Waxaan aaminsanahay inay jiraan kooxo kale ka dhisan horyaalka Premier League oo si gaara damca kaga jira in Diego Costa ay dib ugu celiyaan horyaalkaasi, laakiin ilama ahan, ayaa laga soo xigta wakiilka ciyaaraankaasi, waxaana uu xaqiijinayaa in Costa haddii uu ku biirayo koox inay tahay kooxda kubadda cagta Quanjian ee ka dhisan horyaalka waddankaasi China. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Santiago Solari waxa uu leeyahay xidiga Kovacic marna ma dhici doonto inuu dib ugu soo laabto garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaaraankan u dhashay waddankaasi Kurwaadka ayaa si amaaha kula jooga kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana la leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Solari ma jeclo, kama helin qaab ciyaareedkiisa ciyaaraankaasi, waxaana ay sheegeen in ay u gacangelin doonaan kooxaha kale ee doonaya ciyaaraankaasi, maadaama xil ciyaareedka soo socda ciyaaraankaasi la filayo inuu dib ugu soo laabto garoonka Santiago Bernabeu ee kooxdaasi Real Madrid.
Waayo waxa uu leeyahay haddii waqtigiisa amaahda ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea u dhammaato ciyaaraankaasi, waxa uu noqon doonaa inuu ku biiro kooxo cusuba, isagoo sheegay laacibkaasi Kovacic uusan noqon karin mid markaasi fudud ugu soo laaban doono staadiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba tababarahani kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Solari ayaa dalbaday dhowr ciyaartooy, isagoo sheegay in kooxda Real Madrid ay ka faa'iidaysan doonto suuqa iibsiga ciyaartooyda. Tani waa mid aan aaminsanahay in ciyaartooydii hore usoo maray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo qaarkood inta badanba amaah ku maqan in ay noqon doonaan kuwa kooxahaasi lasii joogi doona, gebi ahaanba kuwa marka lasii iibin doona, ayaa laga soo xigtay Santiago Solari oo tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo aysan u cuntumaynin dhaqdhaqaaqa xiddigani amaahda kooxda Chelsea ee kula jooga ee Kovacic. Tababaraha kooxda Atletico Madrid macalin Diego Simeone ayaana markaa kalsooni weyn ku qaba in kooxda Atletico ay la soo siixan doonto Cesc Fabregas oo ah hogaamiyihii hore kooxda Barcelona. Ciyaaraankan ayaa Atletico waxay doonaysaa in Madrid ay markay geyso, maadaama laacibkani khadka dhexe kooxda Chelsea Cesc Fabregas aad loola xiriirinayo kooxda AC Milan ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Hadalhaynta ugu weyna waxay tahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Maurizio Sarri kuma kalsoona ayaa la leeyahay in waqtiga loo kordhiyo Cesc Fabregas joogistiisa garoonka Stamford Bridge. 31 jirkaani ayaana markaa waxaa la sheegay inuu qarka u saaran yahay u dhaqaaqista horyaalka waddankaasi Talyaaniga, maadaama si weyn u xiisaanayaan AC Milan iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Tababaraha kooxda Atletico Madrid macalin Diego Simeone waxa uu leeyahay waxaan jeclahay ciyaaraankaasi, waxaan gaar ahaan aaminsanahay in laacibkaasi uu noqon doono mid isbeddel kusoo rogi doono qaybta qadka dhexe. Waxaan sidoo kale aan taageero qaas u ahay Cesc Fabregas, waayo waa ciyaaryahan aad u jeclahay. Xiddiga hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa laga soo xigtay tababaraha Atletico Madrid ee Diego Simeone. Inter Milan ayaa dhinaca kale waxay dib u soo rogaal celisay dalabkeedii ku aadanaa daafaca kooxda Manchester United ee Matteo Darmian, waxaana ay doonayaan bisha January fooda nagu haysa ciyaaraankaasi ay markaa dib ugu soo celin doonaan horyaalka waddanka Talyaaniga. Waana hadalhaynta ugu weyn ay kooxda Inter Milan ay ka damacsan tahay Darmian in markaa ay geeyaan, waxaana laacibkani markaa lagu qiimaanayaa 17.5 milyan oo lacagta yuroga. Waana qorshaha ugu weyn ee maamulka Inter Milan ay leeyihiin in Matteo Darmian markaa ay kusoo biiriyaan garoonka kooxdaasi. Ugu weyn waxay tahay Manchester United ayaa weli wada qorshe aysan kaga samrin ciyaaraankaasi, waxaana uu ka mid yahay xidigaha la filayo in stadia Old Trafford ay ka dhaqaaqi doonaan sanadka cusuba.